Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa saraakiishii shalay lagu laayay duleedka magaalada Baydhabo oo maanta la xabaalahayo. Waxaan leenahay marka hore, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Tacsi waxaan u dirinaa eheladii ay ka baxeen raggan iyo ummadda Soomaaliyeed. Waddada ay ku dhinteenna waddo khalada ayay ahayd, waxayna u adeegahayeen waxaa weeye keligii talis ummadda Soomaaliyeed inuu iska hor keeno rabo. Amaruu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayay u adeegahayeen. Dana Soomaaliya ooma aysan dhimanin, dana Koonfur Galbeedna ooma aysan dhimanin, dana cadow oo Shabaab la dirirahayana ooma aysan dhimanin, laakiin dan Xasan Sheekh Maxamuud ayay u dhinteen. Aad baan ooga xunahay dhallinyaradaas geeridooda, Ilaahay ha u naxariisto. Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud ee qowlaysatadahayd ee ummadda Soomaaliyeed inay iska hor keenaan, qoorta isku geliyaan raba, dhallinyaradooda baraha bulshada ugu jirta beenaalayaasha oo uu ka mid yahay Axmed Siciid iyo Faracadde, waxay leeyihiin wixii meesha soo weeraray Shabaab buu ahaa ee ragga laayay saraakiisha. Diyaaradihii Turkigu uu bixiyey ee F-16-ka ayaa la soo diray, diyaaradihii ayaana duqeeyey ayay leeyihiin kooxdii Shabaabka ahayd ee shalay saraakiisha laysa. Shabaabka waxa lagu sheegaya waa ciidankii Koonfur Galbeed. Waxa diyaarada F-16 la leeyahay way duqayso loo soo qaadana waa ciidankii Koonfur Galbeed. Maamul iyo nidaam iyo dowlad dhisan baa intii la burburiyey ayaa haddana waxaa la leeyahay waxa weeye waa Shabaab iyo argixiso. Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahayna kama xishoodo, sharcina ma qabto, sharaf iyo gobonnimo iyo soomaalinimona ma ilaalin hayo. Waxaa weeye wax alla wuxuu doonaya isagii camaasiirtiisuba iskaga hadlaan. Shalay waxa laayay nimanka saraakiisha waxay ahaayeen ciidankii Koonfur Galbeed iyo shacabkooda oo iskaashaday, waxayna ka galiilyoodeen oy diideen gunnimada. Waxayna isku sheegeen reer Koonfur Galbeed intaan ku jiri lahayn gunnimo barwaaqo ah, gunnimo waxaa weeye sharaf leh, xornimo aan ku jirno, innaga waan ismaamuli karnaa, laakiin laynooma yeedhin karo ayay leeyihiin. Xaq bayna ku taagan yihiin. Maamulkoodii waa la burburiyey. Sidoo kale magaalada Baydhabo ahayd habeen kaste gabadhna waa lagu kufsadaa, taleefanadana waa lagu qaataa, dadkana waa lagu laayaa. Dadka shacabka arrinka haddii ay ka hadlaan oo ay dhahaan tuugaa habeenka lala socon laaya, mobeellada qaadanaysa, gabdhahana afduubanoo kufsanaysa, nimanka meesha joogay xoogga ku qabsaday ee afgembiga goobta ku qabsaday, qofkii saa dhahaa waa la raadinhayaa, waxaana la dhahay waa la xidhi, farna ma qaadi karti. Muuqaalkaas waan idiin sii dayn doonaa, waadna wada dhegaysan doontaan, kanuuna ku xogi doonaa. Balse waxaan rabaa inaan idiin sii daayo weriyaashii beenaalayaasha ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynayay, ciidan Koonfur Galbeedna ku tilmaamaya inay yihiin Shabaab, oo diyaaradihii F-16-ka loo diray, kuwaasoo ay leeyihiin ciidankii bay duqeeyeen oo baabi'iyeen oo ay laayeen. Waxay leeyihiin way laayeenna, haddayba jirtoy wax duqeeyeen waa ciidankii un Koonfur Galbeed ee Shabaabka ay ku sheegayaan. Wiilashii xaqooda raadsanhayay baa lagu tilmaamay in ay yihiin waxaa weeye Shabaab. Waxaa la yaab leh in Xasan Sheekh Maxamuud sharcina uunsa qabanaynin, nin xishoonna uunsa ahayn, dunidan uun ka xishoonayn, Ilaahay kamama xishoonhaye intaaba aakhara nin waxa weye ka yaabina mo. Wuxuu leeyahay Shabaab weeye waxa aan layna Shabaab mehe, waa ciidankii Koonfur Galbeed. Waxaa shalay dhagaha ka naaray ciidankii dowladda, xaq bayna ku taagnaayeen, maamulkoodii ayaana xoog lagu qabsaday. Habeenkiina gabdhahoodaa la kufsadaa, taleefanadana waa la dhacaa. Magaalada Baydhabo ahayd waxwey nabadgelye kama jirto. Horta wiilkan Faracadde waxaa weeye Xasan gruubkiisa ah, bal ila dhegaysa wax.
Xooga xasaasi ah ayaa ka soo kordhay dilka Allah u naxariistee laba taliya guuto oo duleedka magaalada Baydhabo shalay ay ku dileen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidee ayay ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ugala shaqeeyeen kooxda Al-Shabaab inay weeraraan ciidankaasi oo xoogga dalka ka tirsanaa? Xalayna diyaaradaha dagaalka ayaa duqaymo culus waxa ay ka fuliyeen duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanadii shalay lagu dagaalamay. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku hareereysan ayaan warbixintan saaka idinkugu soo gudbinayaa.
Idinkuna waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka inoo sii gudbisaan. Hagaag, faahfaahino dheeraada iyo xogo cusub ayaa kasoo kordhaya dilka Allah u naxariistee taliyaashii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo shalay hal goob lagu wada dilay kadib weerar dhabagala oo ay ku qaadeen kooxda argixisadahay Al-Shabaab. Sidee ayuu weerarkaasi ku bilaabmay? Sidee ayayse ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyaguba ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ay uga qayb qaateen ama ay ugu sahleen kooxda Al-Shabaab inay dilaan saraakiishani shalay? Kolkii aanay u dhicin dagaalka dhex maraya ciidanka xoogga dalka iyo kooxda Al-Shabaab, waxaa horeeyey tacshiirad hore ay sameeyeen ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gadoodsan, kuwaas oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Waxa ay weerareen magaalada. Ciidanka xoogga dalka ayaana kolkaas isku dayay inay ka jawaabaan weerarka ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, dib ayayna u gurteen. Dabagalkii iyagoo ku jira ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxaa weerar jidgooye ah ku qaaday xubno ka tirsan kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab oo kolkii horeba ku diyaarsanaa goobta weerarka ay kasoo qaadeen ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay u weerari waayeen kooxda Al-Shabaab ciidanka Koonfur Galbeed? Maxayse u weerareen kuwa xoogga dalka ee usoo baxay inay ka hortagaan weerarada qallaasaha ee ay ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ka sameynayaan magaalada Baydhabo gudaheeda, dibna ay ugu laabanayaan duleedka magaalada? Waa midda ay ku daliishadeen maamulka Koonfur Galbeed ee haatan shaqeeya inuu jiro cilaaqaad u wada dhexeeyo Al-Shabaab iyo ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaasina ay ugala shaqeeyeen kooxda Al-Shabaab in lagu dilo taliyaashii guutooyinka sagaalaad iyo sideedaad weerar dhabagal ah. Duleedka magaalada Baydhabo waxaa weli ku wada sugan oo qayb ka midana jooga ciidanka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ee gadoodsan ee Daraawiishta ah, kuwaas oo iyaguna dhinac kale ay ka joogaan kooxda argixisadaha ee Al-Shabaab tan iyo intii laga adkaaday.
Hagaag, wuxuu leeyahay diyaaradaha Turkiga uu bixiyey ee F-16-ka la dhaho ee Muqdisho ku sugan ayaa waxay duqeeyeen kooxdii Shabaabka ahayd ee shalay ciidamada dowladda laayay. Ciidanka Koonfur Galbeed ee magaaladooda laga faramaroojiyey, ee xoogga loo sheegtay, ee diyaaradihii beebayaasha lagaga qabsaday, haddii ay u halgamaan waxaa weeye magaaladoodii oy gunnimada diidaan, Shabaab miyay noqonayaan? Soomaaliya, idinkan idin weydiiyey, Ilahay baa idinku dhaartay. Kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u sacabaynaya ee beenta ugu sacabaynaya, Ilaahay ka yaab ayaan idin leehay oo xishooda, waayo odayga waktigiisa waa dhammaaday, xaqdarrana waa ku taagan yahay, ummaddiina waa isku laayay. Wiilashan isagaa ma laayay, adeegay u ahaayeen. Kuwan soo weerartamayna maamulkoodii asagaa burburiyey, asagaa meel nidaam iyo dowladnimo iyo uu kala dambayn uu ka jiro buu xoog ku qabsaday. Ilahay baan kugu dhaariyey. Marka waxaa la leeyahay Shabaab baa meesha soo weerar ragga le warar Shabaab ma soo weerar nimanka. Aan ku noqono, shalay waxaa dhintay, sida xogtu ay sheegayso, in ka badan 130 askari, 80 ama 70 meelahana dhaawac bay noqotay. Halaagga raggaa ku dhacay iyo jabkaa soo ma ahayn mid laga baaqsado? Aada weyn, wax weyn buu ahaa, laakiin Xasan baa ugu talagalay inay ummadda islays. Haddana maanta aan joognana layntan waaba kowe, Soomaali waa isku bahbaxanaysaa sida 1991-ki, sababtoo ah kursiga inuu ka dego wuu diiday, madaxweynihii hore in la dhahana wuu diiday, madaxweynaha xaqa aniga weyuuna leeyahay, doorashadii dan ummadda inuu isku qabto isku hajana waa diiday. Waaba la islayn, way caddahay. Mar waxaa leeyahay ninka Ilahay ummadda la adoonsan.